Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa dugsiyo qur'aan, qur-aanka kariimka ah dadka wax lagu baro. Ilmaha yararka aa ujeedaan waxay u badan yihiin agoon bay u badan yihiin. Macallinkii dugsigana waa kana, odayaashii dugsigana waa kana, ninkan ba hadda nagala jooga raggii odayaasha dugsiga. Bal macallinkana waa wareysan doonaa, warbixintaasaa noo bixi doona insha Allahu. Raggan wax ku bartaa meesha waxay u badan yihiin saqaa'ir ay u badan yihiin, oo qaarkoodna agoon ay u badan yihiin. Marka dugsigaas aa ujeedaan oo ooda ah oo maraaga ah bay wax ku bartaan. Xilliyada roobka waxay soo maraan waqti Ilaahay uu wax ka ogyahay. Marka macalinka marka asagaa warbixinta naga sii doona insha Allahu. Raggaan saqaa'irta ah oo agoonta u badan oo meeshaas kalaamka Ilaahay ku barta. Macallin, bal wax faahfaahina naga sii bal dugsiga iyo ardada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay meeshan waa meel qur'aan, kusoo dhawaada. Waad ujeedaan geed hoostiis, waad dareemi kartaan qofka caqli leh. Hadda xilliga roobka oo kale waa xilliga ugu daran, kanaaca ha noqoto, biyo ha noqoto, waad dareemi kartaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaad muslimiin ah oo yani muuqaalkaas uu gaaro ha kusoo dhawaadeen. Waxaa noogu daran marka hadda xilliga roobka oo kale biyo iyo dhulku ruuxin qabowyo waad ka jiraan, in la ku caawiyo qol iyo dayd iyo musquul haddii la heli karo, saas ayaan muslimiinta leenahay. Waxaa haddana kusoo dhaweynaa odayaashii meesha, kusoo dhawaada.
Maasha Allah, macalinka waa noo warbixiyo. Wuxuu yidhi waxyaabaha xilliyada roobka waqti badan baa la kulannaa, hadday kaneeco tahay, hadday roob tahay. Haddana dugsigu waa xilli duhur baan kusoo aadnay. Ragga ardaydii way kala maqan yihiin, ilaa 40 weeye, saqaa'ir iyo agoon bay u badan yihiin. Marka haddana waxaan wareysanaynaa odayaasha dugsiga, ragga mid ka mid ah oo nala jooga baan wareysanaynaa insha Allah. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowaada salaamta islaamka aan idinku salaamnay midda ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu weeye. Meeshaan sidaa ujeediin geedka maraaga ah oo qorxdheeraha la harsanayo waa qur-aankii kariimka ahay oo Ilaahay kalaamullah ahay baa lagu dhigahayaa. Ilmaha idiin muuqdaana waxaa weeye waa dad mataqaanaa reer miyiya ee reer guuraaya ay u badan yihiin meeshaas oo xoolihii ka dhammaadeen, oo meeshaas qur-aanka Ilaahay lagu baro. Geedkaasaa naf la biday mataqaanaa maraaga ah, qorax dheeraha, roob iyo jiidaal waa iskugu mid. Waxaa weeye dadka muslimiinta walaalaha ah oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa waxay u qaban karaan inay qur-aanka Ilaahay qiyaamo ayaguna siday uga helaan ajar uga helaan, annaguna aan gargaar uga helno mid aakhira iyo mid adduunyo. Wixii ay noo qaban karaan inay noo qabtaan, sidaasaan walaalaha ka codsanaynaa. Waa meeshaas qorax dheeraha waqtiga roobka waa ugu sii daran tahay, meel la okorto iyo meel la jiifsado iyo meel roobka laga galo midna ma leh. Bacaa geed loo saaraa xilligii bacahaasi marka roobka kacaa laska duubaa. Meeshaas maraagahana xeradaha waa ujeedeen ooda yaa qur-aanka loogu dhigaa. Hadda waxaan idinka codsanaynaa wixii aad qaban kartiin oo Ilaahay daraaddiisa ula baxaysiin inaad mataqaanaa aad meeshaas Ilaahay daraaddii ula baxdiin, adinkuna ajar ha ka heshiin, annaguna intifac aan ka helno, waana annagana ducaa naga helaysiin, Ilaahayna ajar baa ka helaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsan yihiin dhammaantood walaalaha muxsiniinta ah. Maanta qiyaamana ajir baa ka helaysaan. Waa ujeedaan, waa kalaamkii Ilaahay meeshaas wax lagu baranahayo. Sida uu u daandareensan yahay dad iska masaakiin ah iyo dad dhintay baa saqaa'irtan ay ka wada kooban yihiin. Waalidiintood awood ma leh, tabar ma leh ay wax ku dhistaan. Walaalaha muslimiinta meel kastay jiraan waxaan ka codsanaynaa inay qur-aanka Ilaahay oo kariimka ah inay kor u qaadaan. Maanta qiyaamo Ilaahay ayaguna inuu kor u qaado miisaankooda iyo xasanaadkooda. Waa ujeedaan siduu uu daandareysan yahay, maasha Allah. Dugsigaas ooda ah baa wax lagu dhigaa.